Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay codsadeen in la siiyo xuquuqaha ay ku leeyihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxaa warkan Minnesota ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Gabax.
Shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan beesha Cabdiraxmaan Harti ee Kaskaqabe oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kagana hadlayeen aayahooda, ayay ku sheegeen in beeshooda waa Kaskaqabe ay ka maqan yihiin xuquuqo fara badan, kuwaasoo ay ka tirsanayaan Puntland, Jubbaland iyo Soomaali weynba. Waxaana xubnihii beesha u hadlay hadalkooda u dhigaan sida tan.
Ujeedadeedu maanta hadalka halkan ka jeedinaya wuxuu ku saabsan yahay beesha Kaskaqabe oo Cabdiraxmaan Harti la yidhaahdo shir ay ku samaysteen North America oo isugu yimaadeen, taas oo ay ku kaga baaran degeen bal inay isweydiiyaan maxaa ka maqan xuquuqdoodii, maleeyihiin, ma helaan mase may helin. Waxaa u soo baxday beesha markay xisaabtameen inaysan waxba gacanta ugu jirin, inayn waxba wixii xaqi u lahayn oo dhan kulli la duudsiiyey, cidna ayna waxba u ogolayn. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa anigu shaksiyan, Maxamed Cabdinuur aniga ah, in beesha Kaskaqabe Maxamed Cabdiraxmaan Harti wixii xaq ay leedahay oo ay ku leedahay Puntland ama ay ku leedahay dowladda dhexe in deg deg loo siiyo.
Sida Soomaalidu u qaybsato, wax u qaybsato, gaar ahaan dowladnimada, dhammaanteen waxaynu wada ognahay inaynu dowladaha jira maanta, hadday tahay Puntland, Somaliland, Soomaaliya, Jubbaland iyo dowladda weynba, ay qabiil wax ku qaybsanay. Puntland oo qabiilka hadda meesha fadhiya ka soo jeedo, waxyaalahay ka cabanayaan waxaa ka mida dee intii dowladdaasi jirtay kuwii ka horreeyey iyo inaanay innaba ku dhacmin heshiiskii ay Puntland ku heshiisay oo ahaa inay qabiilkii ay ku heshiiyeen ay ku qaybsadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan halkan waxaan isugu haddaan nahay beeshkaas qaba inaan ka hadalno xaquuqdayna, taasoo hore loo xaqiiray. Haddana waxaan doonaynaa in maaragta la siiyo dadkeenna xaquuq waxay u leeyihiin, haddaan nahay beeshka Qaska Qabe iyo Cabdiraxmaan Harti.
Beeshu wixii ka maqan bay xaqeedii raadinaysaa. Ma hubaysna, cid la dagaalami mayso, cid weerari mayso, isbaaro dhigan mayso, cid ku duuli mayso, si nabada bay waxeedii ku raadinaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda cusub ee soo socota iyo madaxdii hore ee hadda xilka ka sii degaysa in ay ka wada hadlaan wixii beesha ka maqan. Beeshu waxay tabayso wax badan baa ka maqan. Way tanaasushay, wax badan bay tanaasulaysay, wax badan bay samraysay. Hadda wixii ka dambeeya ma samrayso, ma dulqaadanayso, xaqeeday raadsanaysaa, meel allaale meeshii xaqeedu kaga jiray ka doonanaysaa.
Anagoo beesha Kasqabe Cabdiraxmaan Harti, meeshan waxaa iskugu imaanay in ma aragtay wixii xaquuq oo naga maqana la siiyo. Jaaliyadda Puntland aa ka mid nahay oo la deegaan nahay. Marka dagaal iyo dood ma wadno, si wanaagsanna xaqeena noolagu siiyaa rabnaa.
Gabagabadiina Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa carabka ku adkeeyey in beeshiisu hesho waxay xaqa ugu leedahay deegaanada ay degan tahay.
Walaalayaal, dadka maanta inta iskugu yimid Soomaali weynay, sidaad ogsan tihiin, waa dad muddo dowlad sidii loo dhisay 60-kii ilaa hadda dulman oo dulman. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin inay xaquuqdooda helaan. Soomaaliya afarteeda geesna way degaan. Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti Kaski Qabe, waa niman ilma Harti ah. Soomaali weynay, meel walba aad joogteen, hadalkayga maqla. Dadkaas xaquuqdooda oo dulman, walaalayaalow, waxa laga qabto. Aniga nin isinaan ahay, maadaama maantoo dhan hadalladooda aan dhegaysanayay, waxa waaye ninka isinkaa waxa ay ku fiican tahay inuu hadalka runta ka sheegay ku fiican tahay. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Adduunkan waa laga tagayaa, karfan yaraa laga qaadanayaa. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabeynayaa reer Puntlandow, odayaasha dhaqanka bil asxaanag oo hadda doorashada ku jiro, bil asxaanag waa in dadkaas xaquuqdooda meel fiican la saaraa. Marka insha Allah, mideeda kalena Soomaaliya shanteeda gees, walaalayaalow, nabadeen waxay ku fiican tahay nabadan naasluuga leh, nabadeynta wax ka fiican ma leh. Marka Soomaaliya afarteeda gees nabadeyntaa lagu dadaalo oo nabadeyntaa lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ayaan weli ka gudbin awood ku qaybsiga habka qabaa'ilka, waxaana qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliya iska dhex arki waayaan golayaasha kala duwan ee dowladaha ka jira Soomaaliya, kuwaasoo aakhirkii keenta cabashooyinka noocan oo kale ah. Cabdicasiis Gabax, Somali Cable TV, Minneapolis, Minnesota.